Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, maa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Intaa kadib, bisha Ramadaan 17-keedii waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Badr. Dagaalkaa isaga ah inaynu xusnaa waa iska fiican tahay, liannahu Ilaahay baa xusay oo rasuulkii goobjoogga u ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ugu soo celiyey taariikhdiisa, isagoo goobjoog ba u ahaa isagii asxaabtu. Dhowr iyo toban jeerba ereyga id uu soo noqonaya fii suurati Alanfaal oo Qur-aanku qisadaa kaga sheekeeyo. Darfun limaa madaa min azamaan baa la idhaah ereyga id, wahwa liistixdaari suurati almaadi, wakhtigii hore tegay sawirkiisiina waa dib buu u soo celinayaa. Dagaalkaa isaga ah dhinacaynu ka xusi lahayn waxa weeye inaynu sababtiisiina xusno iyo sida xaaladdu u dhacday wax yaroo ka mid a iyo nataa'ijko inoo muhiima, alfawaa'id waalcibar. Sababtiisu dagaalkaa waxay ahayd, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay iyadoo nimankii Qurayshe Maka ka yimi safar ugu maqnaa xaggaa waqooyiga iyo Shaam oo xoolo badan sida, oo uu hogaaminayo horkacaya Abi Sufyaan oo qaa'iduljeeshkii Quraysha, inuu soo dhowiyu Shaam ka soo socdo. Asxaabta wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, safarka aan dhexda u fadhiisanno, xoolahoodaana aan qabanno, laba sababoodad daraaddood. Ta hore weeyaane, waxeennii bay qaateen oo duunyadeennii iyo daaraheennii iyo dadkeenniiba Maka waa laynaga soo eriyey, oo wixii hanti ahaa gaaladii baa qaatay, taa waa ugu magdhabaynaa. Iyo ta labaad oo ah, safarkani markuu Maka tago waa lagu soo diyaargaroobaya oo wayna hurrayin nimanka, inama kollayba inama gafayaane, waa xoolo badan ay kusoo diyaargaroobayaanoo faa'iido badan laga helayo. Labadaas sababood daraaddood safarkaa xoolaha badan sidaa waa inaanu ina dhaafin. Arrintii waxaa maqlay Abi Sufyaan oo colka horkacayay, fariin buu Maka u dirsaday reerahoodii: Muxamed dhexdu ii fadhiisanaya, ay soo gaadheen. Iyaguna way soo dhaqsadeen, 450 kilomitir ugu dhowaan ayay isu jiraan Makiya Madiina. Markaa way soo gurmadeen, waabay ku soo dhowaadeen meesha Beder la ydhaah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu maqlay inuu colkaasi soo dhow yahay, arrintii loo socdo safarkuna isbeddeshay, asxaabtu la tashaday: miyaynu noqonnaa mise dagaalkaynu gallaa? Waxaa la isugu dhaco loo batay in dagaalka la galo oo la kala calaf qaado. Codka inoo yarkaadiya fadlan. Arrintii baa la go'aansaday, dagaalkuna sidii buu ku bilaabmay. Waxaa ka horraysay duco nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey. Wakhtiyadaa dagaalku bilaabmayana ducada waa la aqbalaa. Aad buu ugu xeel dheeraaday intaanu dadaalkii dagaalka bilaabin, ducadaa horraysay. Waana muhiim ducada in dadaal raaco. Waa qisadii uu u tusaalaynayey Sheekh Bashiir raximahullah, mujaahidkii Ingiriiska la dagaalamayay ee reer Burco, sheekhii masaajidkana in loogu magac daraan filaya sheekhe. Culimadii buu yihi: warnimaya waxay yeelaysaa ninkii Ingiriiskii maxaynu ka yeelada? Waynu habaari bay idhaah. Waar habaar keliya ku socon maysee, dagaalka ila gala buuri. Markay ka warwareegeenna meel shaah lagu cabayo bakeeriya ale hangool budbu ku dhuftay. Markaa wuxuu ihi: habaarkiinu bakeerigaa sida aan u jebinayno burhkaasi u jebinayo, meesha ficil bay u baahantay. Nebigu markaa ducadii iyo dagaalkii waa israaciyey, sidii baa Ilaahay nasrigii ku siiyey. Gaaladii Maka looga soo qaxay kuwoodii u waaweynaa halkaasay ku madheen. 70 baa laga dilay, 70-na gacanta lagu dhigo, maxaabiis bay noqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ogaa reer Madiine inay warwarayaan, niman aada u dheeraynaya oo fardoolayaba u diray si ay ugu bushaareeyaan. Taageerayaashuna waa muhiim inay warka helaan. Iyaguna habeenkii caawo kale farxad bay ku seexdeen. Dagaalkaa isaga ah haddii sababtiisu ay taa ahayd, waxaa raaca uun Iyo muuqaalkiisu haddaynu intaa kusoo koobno nataa'ijka, maadaama waqtigu kooban yahay. Wax waloo dhacana adduunka waa in wax laga macaashaa. Haddii dadku waxba ay ka macaashi waayaanna, waxay ka dhigan tahay aragtidoodoo gaaban daraaddeed. Qisada markuu had iyo jeer Qur-aanku xusayana, nataa'ijkaasi wax badan bay ku jiraan. Nataa'ijkaas waxaa ka mid a inuu Islaamku ina baraya mabda'a difaaca iyo mabda'a ka hortagga labadaba. Waxa weeye mabda addifaac can alnafsi waalmaali waalcibaadi waalbilaad. Taasaanuu nebigu ku soconaya calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ogaa halkaana inay ka soo eriyeen, halkana laga daba imanayo. Marka laba arrimood buu isku daray: inuu dalka dadkana difaaco, cadowgana ku sameeyo waxaa casriga loo yaqaano xarbul istibaaq, dagaalka ka hortagga. Halkaaga laguma sugo cadowga, laakiin halka uu ka soo duulayaa loogu tagaa. Dagaaladiisuna saasay u badnaayeen. Xataa kii ugu dambeeye ee sanadkii sagaalaad Tabuuk iyo kii fatxu Maka, mar walba wardoonkiisu nebiga waxay u soo sheegayeen inay isu soo urursanayaan. Wuu kala horreynaya calayhi salaatu wasalaam nebigu. Dadkuna inay isdifaacaanna waa daruuri. Sideedabana qofka haddii lagala horeeyo oo isaga dhulkiisii iyo la qabsado duunyadiisii iyo dalkiisii, dagaalkiisu joogsan maayo ilaa wixiisii helo. Imanka waxaynu aragnaa Falastiin oo dee dalkoodii iyo muqadasaadkiiba la qabsaday, muslimiintu ay lahaayeen. Gaaladu waxay idhaahdaan iyagaa soo duulay. Ma iyagaa soo duulay mise waa la qabsaday? Ninkii lagu soo duulay dalkiisii iyo dadkiisii la qabsaday, ilaa intuu xoraynayuu helaya iska dhicintaasu ku jiraya. Tajadudkiisiiyo inuu mar walba soo laba kacleeyana, inuu wax cusub bilaabay loo tixgelin maayo. Kii hore bilaabaa balaayada leh. Mabaadidaas waxaa ka mid ah mabda aljazaa, mashruuciyat aljazaai min jinsi alcamal. Waxaa mashruuca islaamka dhexdiisa qofku wixii lagu sameeyey inuu ku sameeyo cadowga shisheeyaha. Haddii ay ku dilaan waa la dilayaa, xoolahoodaa la qaadanayaa meeshii laga helaba, dadkoodaa la addoonsanayaa, intaaba iyagaa kugu samaynaya. Waa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkiisiina haysta, duunyadiisii iyo dalkiisiina way qaateen. Marka kolka uu ninka aad dagaalamaysaane cadowga ah ee gaalkii og yahay inta uu kugu sameeyey inaad ku samaynayso, wuu edabsanayaa. Waxaa jiraya luqadaa ku wada hadli kartaan, tanaasulna wuu samaynayaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa mabda'a inay ummad yeeshaan, inay ummadda islaamku awood yeelato. Suuraddaa dhexdeeda, suuratu Alanfaal, waa arrintuu Ilaahay ku faraya markuu leeyahay: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamu. Waxallo waxaa kartaan ee awooda u diyaarsada buu Ilaahay, iyo gaadiidka carbintiisa, awood nooc kastay tahay oo kolba dee lagu xisaabtamayo, idinkoo cadowga cabsi gelinaya iyo munaafiqa idindhex jooga labadaba. Waa waxa lagu qiimeynaya dadka maanta. Dalku wuxuu qiimo ku yeeshaa, lacagtu qiimo ku yeelashaa, baasboorku ku yeeshaa, habluhu ku yeeshaan qiimo. Hadda caalamkan aynu ku noolay kolba waa miisaanka ummaddu ay leedahay iyo quwadooda. Waana taa Ilaahay ummaddiisa iyo awliyadiisa uu ku waaninayo. Haddii dadku ay noqdaan dadaan awood lahayn, sida kubadda kolba dhan loo laadaya, sidaynu ku arkayna caalamulislaami maanta, dhowr iyo 50 dowladood oo ciidamo aada u badan leh, oo ciidamadooduba aanay u taagnayn inay qashar kaga ridaan muslim dulmiyayo. Waa fashal yaalla oo keenay markaa inuu dadka miisaanku ka lumo. Wax imika yimina maaha, waa wax muddo lasoo boqolaalkan sane u dambeeyey lasoo dhisayey oo gaaladu ay soo barnaamujeynayeen. Qadiyadaasina waa aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas waliyaclama allahu man yansuruhu warusulah ina Allaha qawiyun casiiz. Xadiidkan soo dejiyey baa Ilaahay ui. Xadiidka balaayo weyn baa ku sugan iyo barkhad iyo dheef labadaba, waxa cadowga lagu difaaco. Sidaa daraaddeed waxaan casriga la yidhaahdo tiknolojiyada iyo cilmiga maadiga ah iyo hubka aada looga baqo waa inay doorkooda yeeshaan aqoon-yahanka muslimiintu iyo barashadiisaba, taasoo hadda laga ilaaliyo oo aan loo ogolayn. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a qisadaas allaa muwaalaata bayna kaafirin wa mu'min. Gaal iyo mu'min gacal ma aha.
Mucaamalo way jiri kartaa inaynu shuraakowno, wax kala iibsano, xidhiir diblomaasiyad uu jiri karo, heshiisye la wada galo siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Taa mucaamala la ydhaha, laakiin muwaalaad ma jirayo. Muwaalaadku waa gacaltooyo, ma kala guursanayno oo isma geyno, isma dhaxlayno, mas-uuliyad caama inoo qaban kari maayo, madax inooma noqonayo. Ukhuwadii noocaas ahaydee walaaltinimada muslimiinta inagama dhaxayso. Daliilkeedu waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa kusoo duulay Beder 450 kilomitir yaa u soo socday halkaa soo lugayna, waa tolkii, waa adeeradii, waa ehelkiisii ayaa ka soo daba duulayoo leh Maxamed iyo intii naga tagtay aan soo baabi'inno. Maxay uga hadhi waana tolnimadii u shaqayn weyday? Kol haddii iimaan iyo kufri dad kala qaataan waa kala ummad. Markaa saasaanu noqonaynin qof wanaag ahaan lagu xisaabtamo, walaalna lagu sheegaba. Taasina waa midhaynu ka faa'iidaysanayno qisada. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa hadday taasi tii noo dhexaysay noqotay innaga iyo ummadda shisheeye, mabda'a la ydhaha mabda'u shuura, wadatashigu inuu muslimka dhexdiisa muhiim yahay. Qofka walaalkaaya waxaa la yidhi bidana cunnaa deeqa, cunadaa deeqda qofka xorta ana xurmaa deeqda baa layidhi. Waxyaabaha dadka lagu xurmeeya waxaa ka mida maxay kula tahay, ila qofku dhagax iyo fooste la riixaya maaha ummaddu, waa in la yidhaahdo maxay idinla tahay. Dadka shacabka ah, madaxda, acyaanta, la tashigu waa muhiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam colkiisa sida hadda milatarigan taliyayaashu ay ula dhaqmaan oo amar qaado kur soco waxa lagu farayo shar iyo khayrba muu samayn jirin. Markastuu dagaal bilaabmaya wuxuu odhanaya ashiiruu calaya ayuha annaas, wardada wila taliya. Markaasay ansaartii reer Qurayshtiibaa taliyey raggii waaweynaa. Markaasuu haddana ereygii joojin waayey reer ansaareed isagoo u jeeda iyo inay jadiidiyaan heshiiskii ay la soo galeen markii uu soo hijroonayay. Ansaar iyo muhaajiriinba colkii marka laysla waafaqay ayuu ku dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka waxa deeqa maxay kula tahay oo adduunyada uga muhiimsanaya wax walba istishaarada. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Waana ta ilaahay uu ku adkeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, talada arrinka kala tasha baa layidhi. Marka aad go'aan gaadhana ku soco oo go'aankana adigu u soo gebagabee. Wa amruhum shuuraa baynahum. Wuxuu ilaahay ku ammaanay awliyadiisa iyo mu'miniinta ammaanooyinkiiyo waxaa ka dhexeeya inaanay kala jiidanin oon qola dhexda ku maranine ay ka wada tashadaan. Arrintaasi ammaan bay u tahay, waana wax badan oo baryahan dambe muslimka ay madaxdoodu ka afduubaan. Idan markaa dadku waxa ay istirinayaanay qadarinayaanay madaxda la soconayaan marka lala tashanayo. Marka qofkii intood la tashato aad tidhaahdo taladaas oomaad keenin, ka warran taladaa haddaynu fulinno, dee mamaya buu odhanayaa qofka, ila isagaa taladii keenay. Ummaddii markay tala soo jeediyaan waxa aad go'aamiseen ma fulinaa, haabaa la wada leeyay. Laakiin hadduu qofku idhahdo amar weeye, dadkii oo dee afka buurayo wixii aan weli ogolaanin, dee adaa mushkiladda noogu horseeday bay leeyihin, adhan isaga qaad. Markaa la tashigaa kadib ayuu nebigu dagaal ku bilaabmay, nasrigii ilaahayna waa yimi. Marka dadaalkii buu sameeyey, ducadiina waa ku daray, istishaaradiina waa sameeyey, sharcigiina waa waafaqay. Intaasoo dhammi waxaa ka dhashay guul aada u cajiiba oo taariikhiya oo ilaahay uu ku magacaabay yowmulfurqaan, maalinkii xaq iyo baadilka ay kala baxeen ee guushii ay timi xaqii guulaystay. Guushaasi markii ay timina dowladdii islaamka ayaa cagaha si fiican isugu taagtay. Waxaa soo baxay tashriicaadkii, wixii axkaamtahay la jidaynaya oo markii hore aan la jidaynin. Waxaa ka mid ahaa soomkan hadda aynu soomayno, sakaatufidriga aynu bixinayno, sakada xoolaha iyo dadka la siinayo, labada ciidood, magaha iyo qadarkooda. Tashriicaadkaasoo dhan waxay yimaadeenoo nidaamkii loo dejiyey dowladdii islaamka markii awood la helay. Idan markaa awooddaasi aad bay muhiim u tahay dadka muslimiintu, awooddoodana waa inaanay isku soo jeedin. Madaafiicda iyagu isku ridi lahaayeen waa inay shisheeyaan shaydaanka u diyaarsadaan, oo awooddaa iminka inaga khasaaraysa ee dee dadkii muslimka la isku jeediyey waa tii qaybteeda maadiga iyo dhaqaalaha iyo aqoontaba shisheeyaha loo jeedin lahaa. Marka aragtidu inay dheeraataa waa muhiim iyo aafaaqdu. Ilaahayna waxaan ka baraynaa subxaana wa tacaala cibaadadana inuu inaga aqbalo, wixii inaga dhimanna uu inoo dhammaystiro, nasrigiisana uu siiyo dadka muuminiinta hadwal iyo meel walay joogaanba. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.